Sawirkaas idiin muuqdo iyo muuqaalka aan la wadaagi doono waa wiilkii Faarax Yare ahaa oo aad wada garanayseen ee cadowga Canfarta ay gacanta ay ku dhigeen. Haddaba wiilkii waa la soo daayey kadib markii loo awood sheegtay ciidankii Canfarta ee weerarka soo qaaday. Haddaba wiilkaasi iyo sida kusoo baxay iyo weliba meelaha dagaaladu ay marayaan ayaan barnaamijkan haddii ay beydmo aan ku faaqidi doonaa. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin. Dagaalka u dhexeeyo Canfarta iyo Soomaalida waxaad moodaa inuu sii karar qaatay, marba marka dambeeyana dagaalku uu sii xoogeysanayo. Haddaba wiilkaasi dhalinyarada ah ee aad arkaysaan waa mid ka mid a dhalinyaradii maleeshiyaadka ee gacanta u galay Canfarta. Haddaba wiilkaasi markii uu gacanta u galay, waxaa dhacday in si bini-aadinimada ka baxsan inay Canfartu ay ula dhaqmayeen, waxyaabo aan ku habbooneyn maxaabiisnimada ayay sameeyeen. Haddaan tusaale usoo qaato dowladdeegaanka Soomaalidu, maxaabiis aada u tiro badan oo boqolaal gaarayo ay gacanta ku hayaan. Ma dhicin sida ay nimankan ay sameynayeen iyo wax u dhow loolama dhaqmin. Waa ereygii maalin dhaweyd uu dhahayay mid ka mid a Canfarta ee uu lahaa: war caalamkana lagu dacweeyey, Soomaalidu way naga horumarsan tahay, dad mataqaanaa waxbartay weeye, aqoon leh, saa daraadeed marka hay-adaha xuquuqul insaanka ayaana lagu dacweeye, maxaabiista si wanaagsan ula dhaqmo. Wiilkaas waxaad arkayseen marka isagoo ay isxariirinayaan Canfartu oo isagoo ooman oo haraadan ay timir ay siinayeen, ah timirtan cun ha ku dhinte, timirta siiya ha ku dhinte. Marka xaaladda markay dhacday, Soomaalidu meel kastoo joogto mataqaana waa giriirtay, xaaladdu way adkaatay, waxaa la yidhi warsee wax ku dhaceen. Marka kollaba markii dee diriir meesha ka dhacdo amaba dagaal uu jiro, dee dhimasho iyo dhaawac iyo maxaabiis inta mataqaanaa way dhici. Marka wiilkan wuxuu ka mid noqday dadkii gacanta Canfarta ku dhacay ee mataqaanaa sida xunna ay ula dhaqmayeen. Laakiin Ilaahay mahadi, weerar saddex geesood ah oo lagu qaaday waxaa suurta gashay in mar kale dib loo xoreeyo mataqaana Xoori, in wiilkan iyo dad kale oo Canfartu ay haysteen horay looga soo sii daayey. Wiilkan maanta lama soo deynin, maalin dhaweyd baa la soo daayey. Wakaa hadda quruxda badan ee saa dhaashanaya aad la yaabaysa quruxdiisa weeye. Hadda wuxuu leeyahay marka alxamdulilah, waayo isma uusan lahayn nimankaas gacantooda hadda ku dhacay waa dib u noolaan doontaa, muusan lahayn, muusan filaynin. Laakiin dee tiisaa mataqana wax ka dhinna. Iyaguna markii weerarka lagu soo qaaday way dili kareen wiilkan, way qaadan kareen, laakiin waxay islahaayeen dee goobtan idinkaa u haraya, nimanka iska dhiciya. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiyey in laga taag roonaaday, la baacsaday, halkaana maxaabiis wiilkan Faarax Yare uu ka mid yahay inay kaga carareen oo wiilkii sidaa iyada ahayd loo soo daayay. Waa Ilaahay mahadiyey wiilkii muxuu ahaa sida arxandarrada ah ay u galayeen, haddii maanta uu Jigjiga dib usoo noqday isagoo caafimaad qaba oo dadkiisii mataqaanaa maanta la ceeshay. Nimankii mar kale ayaa saaka lisaray aroornimadii saaka weerar saddex jiha ah ayaa lagu qaaday. Waad ogeedeen maalmahan waxaa socday diyaargarow waa socday. Nimankii laftooda waa kii mataqaana hub la-aan ay ka sheeganayeen, waa kay dhaqaal la-aan noqdeen, xaaladda ku jeexjeexda ku adkeed. Waxaa dhacday marka in dagaal saddex jiha hal mar Xoori mataqaana lagu qaado. Waa saldhig weyn, horey baa looga saaray hadda kahor, waa kii daraad ay kusoo noqdeen oo ciidamadeenu ay maalmahan ay yar sugayeen intii mataqana nimankaas ay baalka yar helayaan. Waxaa kaloo soo gaartay ciidanka Liyu Booliska Soomaalidu inaysan wax dagaal ah aysan gelinba weli, oo waxa Canfarta la diriirayaba ay yihiin dadka deegaanka iyo maleeshiyaad bas. Laakiin saaka laga adeejiyey oo la yidhi farda ooliyo xamaasha waa maalinkiinii. Aroornimadii hore saaka ku dhardhaareen, isla markiiba maxaabiis dhowaan aan soo dayn doono oo boqolaal gaaraya ayaa lasoo qabtay. Waxaa dadkii halkaa ku dhintay ka mid ahaa wiil TikTok caan ka ahaa, Canfarta guwaabinayay oo muuqaalada soo duubi jiray, way leefatay. Kuwo kaloo maalin isku soo sawirayay mataqaanaa Xoori oo lahaa wataas buurtan taaganna way leefatay. Marka Canfar maanta waxaa isqabsaday marka oohinta iyo baroorta iyo qaylida yaa ka gees ka gees iyo hal mar isqabsatay. Arrintaasna waxaan leenahay wax lagu farxa weeye. Canfar waa duulaan, waad ogeydeen waxaa darad idiin soo daynaya dumarkoodii oo mataqana dagaalka qayb ka ah oo duulaanka soo qaaday oo ragga guwaabinayay.
Dhaqaale la'aan baa ku dhacay, waa kii mataqana looga dawarsanayay mataqaanay fagaaraha iyo goobaha mataqaanay xoolaha ee seeladaha looga dawarsanayay, dukaamaha iyo suuqyada ay ka dawarsanayeen. Waad ogeedeen. Maaragtay weli ciidan Liyu Boolis Soomaali ah ama ciidan maleeshiya Soomaali ah oo suuqa looga dawarsanayo? Maya. Qofka siisa haddii u sarreeyo ma dawarsado, laakiin qofka laga sarreeyo wuu dawarsadaa. Xaqiiqada marka laga hadlo, dagaalkaa markii saaka markii lagu qaaday, isla markiiba hal saac iyadoon kasoo wareeginba way ka horeereen. Kulli kabahay madaxa saarteen, way soo dhiibeen. Hadda goobta iyadeed mataqana ciidankii yaa ku sugan oo tegay. Ciidanka qayb kale mataqana waa la fasaxay oo waxay halkaa candhuufto qabta. Marka galabta ama berri waxaad arkaysaa inay candhuufto oo ciidanka mataqana ay dhex taagan yihiin ayaa arki doontaa. Saldhig dambe oo lasoo weerarayo ama baaki laga helayana way adkaan doontaa. Hadda maalin dhaweyd markii jabhaddan argixisada ah ee soo weeraraysay, ciidanku way isdhigteen, waxay islahaayeen waxaan jabhaddan naf ma lehe, maxay sheegi. Laakiin jabhaddu keligeed ma ahayn, jabhadda militariga Ethiopia, kuwii mataqaanaa canfartii waxoo dhanba oo wada socdo iyo hal mar weerar soo qaada. Hadda waa la fahmay marka qorshahaasi haddii maalinka hore lagu dagmay, maanta lagu dagmi maayo. Maanta ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida qeybihiisa kala duwan, haddii min boolis ilaa mataqaanaa new booliskooda, maleeshiyaadkooda, wuxuu dhanba waxay u diyaarsan yihiin difaaca dhulka dowlad deegaanka, difaaca xoolo dhaqatada, difaaca dadka mataqaanaa maantida ah ee xasuuqaysa Oromada, ee nimankan mataqaanaa ee canfarta yaa diyaar loo yahay. Soomaalidu duulaanka ma qaadin, mana qaadayso, diyaarna uma aha. Balse dadkoodii baa la laynaya oo lagu soo xadgudbay, dhibaataa mataqaanaa taagan. Taas marka waxay keentay beddelkeeda in Soomaalidu ka gees ka gees wixii dowlad deegaanka joogay in la abaabulay oo dhulkaas maqan ee dadkaas masaakiinta ah lagu dhibaateynayo in la soo celiyo. Waxaa Ilaahay mahadiyey maanta Soomaalidu inay midaysan tahay. Haddii awal mataqaana Ciise la kala qadqaadayay oo Ciisa waxaan sameynaya la dhihi jiray, maanta Ciisii laftiisiba in dagaalka uu horgal ka yahay oo asagu kaaga horreeya dagaalka, oo xabaddu ay qabsanayso, oo dhaawac uu qaadayo, oo maxaabiiska uu soo qabanayo, oo Ilaahay mahadiyey. Haddii maamulka la dhaliilayay, haddii maanta hogaanka nabadgelyada Dayib, haddii maanta uu joogo furinta oo ciidanka uu qayb ka hogaaminayo, waa Ilaahay mahadii. Awal waxaan ogeyn Canfar oo madaxweynahooda iyo kooda nabadgelyada wuxuu dhanba ay furimaha joogaan, xitaa wasiirka gaashaandhigga inuu mataqaana imaado waxa kuma dhaha kuma aha, way imaanayaan. Marka maanta innaga gacan sarreyno, maxaabiis badan oo tiro badan ayaa laga soo qabtay, dhowr maxaabiis oo ilaa 5 gaarayo oo annaga inaga hayeenna dib aan usoo furannay, oo wiilkaas mataqaana ka mid yahay iyo kuwo kale waa soo gelin doonaa iyagana insha Allah. Marka guul baa yaan gaarnay, guulahan waa isdaba joog oo way soconayaan. Markii aad maqashay berri candhuufta waa la qabtay, oo beri dambe aad maqashay Garba Ciisa la qabtay, wixii ka dambeeya waxay noqonaysaa Samara waa la qabtay, Samara waa la qabtay. Marka nimankii Canfar godkoodaa biyo u galay, dad in la diriiri jirin in aqoonin iyo mataqaanaa ayay xabad ku bilaabeen. Laakiin maxaa ka raacay? Kabtay ma aragtay baa ka raacday Canfar. Xaalkuna waa adkaaday iyadoo lagu jiro bilow xurmada iyo weerar qaadayaan. Islaamnimo bay sheeganayaan qaarkood, haddana bilow xurmada lagu jiro oo hadda aan ognahay bishii muxuaha xajka in lagu jiro iyo weerar soo qaadayaan. Bilaha dagaalka la qaadi jiray xitaa maaha xilligii gaalada iyo muslimiinta dagaali jireen, labada dhinacba dagaal mayn qaadi jirin. Laakiin nimankan wax xad reebay ma laha, dhul ay lahayn bay ku dagaalayaan, dad masaakiin bay laynayaan, dad muslimiin bay laynayaan, waxaa weeye dad bay gumaadayaan, uurdox bay sameeyeen. Hal maalin bay 400 oo qof iyo hal meel ku dileen oo shacab ah oo waayeel ah oo haween ah oo ciyaal ah. Dadkaas naxariis ma laha, naxariis ma laha dadka iyaga. Marka dowlad deegaanka maanta guulo waaweyn bay mataqaanaa gaareen. Guulahan waa isdaba joog, innaguna mataqaanaa saacad saacad baan usoo gelinaynaa, idinkana muuqaalka meel fog inaga gaarsiiya. Canfar waxaan kaga reynay waa social media. Waxa lagu jabiyey way sheegaan mar kastaba social media asaana na jabiyey dhaha oo Canfar niyad jabiyey, oo markay muuqaalada daawadaanba waxay arkayaan Canfar oo cararaysa. Ciidankan muxuu arkayaa guulahoodii oo annaga aan sheegayno, way dhiiranayaan. Marka ciidanka si dhiirigeli ugu noqoto meel kasta hala gaarsiiyo, hala sheergareeyo muuqaalka. Intaasaan kusoo koobaya barnaamijkan. Kan xigo waxaan kaga hadli doonaa maxaabiista Canfarta laga qabtay boqolaalka ah oo aan soo gelin doonaa dhowaan. Isha ku haya insha Allah. Waa mahadsantihiin, muuqaalkan meel fog gaarsiiya.